Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dhaqaalaha dee si fiican baa mudanayaashu uga hadleen. Dhaqaaluhuna waa waxa waddan ku dhisan yahay oo aad ayay muhiim u tahay. Waddan kasta dhaqaale la'aan ma hormaro, waxa uu ku hormaraa waa dhaqaalaha. Innagu runtii waddankeennu inkastuu waddan soo koraya yahay, haddana waa waddan khayraadka dabiiciga ah aada ugu hodan ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Hadday noqoto khayraadka badda, xoolaha nool, macdanta, beeraha, dhinacii laga eegaba waa waddan dihin oo u baahan in laga faa'iidaysto. Haddii aynu eegno xagga maaragtay geopolitics importance waddankeenu leeyahay, aad meesha locationku ku yaallaa waa meel aad u istiraatiiji u ah oo kambaniyada iyo caalamkaba siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaan soo jiidan kara. Runtii waxaa lagu tilmaamaa waddankeenu inuu ilaa afar marin biyood uu la jaar yahay: Gacanka Cadmeed, Baabulmandabka, Kinaal Suways, meel aada u istiraatiijiya oo caalamku maanta dee maaragtay ku habboon ayuu ku yaallaa. Taasna waxaa laga maarmaan ah dee waddanku meesha waxaa qayb ka qaata dhaqaalihiisa geopolitics importance meesha uu leeyahay ama locationka oo aada u important ah ayaa jira. Marka runtii waa meel cid waliba danaynayso oo caalamku iminka maanta waxaad moodaa bari iyo galbeedba in aada loo danaynayo. Simbali waddankan Jabuuti ee yar ee inagu xiga, waad ogtihiin, bari iyo galbeedba way isugu yimaadeen, isagoo climatekiisu aada u adag yahay, dhaqaale aan lahayn, sida dee loo waxa qura uuna leeyahay waxa weeye aqoonsi buu haystaa. Innagana hadda aad baa waddankeena loo danaynaya, hadday Maraykan tahay, hadday China tahay, hadday cid kasta tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu jaaniska aynaan dee maaragtay aynaan lumin, oo cid kasta oo danaynaysa aynu ku soo dhoweyno waddankeena, maadaama uu important yahay, waddankuna maanta ishayo oo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba la ishayo. Aad baan taa waxaan ugu dhiirinaya dowladdu inay cid kasta oo danaynaysa aynu ku soo dhoweyno oo ka faa'iidaysano, si aynu importanceka aynu leenahay aynu uga faa'iidaysano iyo khayraadka waddankeena, ama shidaal ha noqoto, ama beera ha noqoto, ama badda ha noqoto, ama macdanta, intaba hodan buu ku yahay. Marka runtii waxa weeye dadkana waxaa looga baahan yahay in maaragtay nabadgelyada la adkeeyo oo aynu soo dhoweyno dadka waddankeena. Aad ayaa loo danaynaya, meel fiican ayuu ku yaallaa, inana aynu dadaalno. Intaas ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.